Tababar ku-xigeenka naadiga dowladda hoose ee Xamar, Daadir Amiin Cali Raage, ayaa sameeyay rikoor wanaagsan oo kooxdiisa Muqdisho City Club oo kula guuleystay horyaalka Somali Premier League, isagoo ah tababar ku-xigeenka naadiga dowladda hoose ee Xamar. Naadiga dowladda hoose ee MCC ayaa ku guuleystay horyaalkeedii koowaad tan iyo markii ay qaateen magaca caasimadda gobolka Banaadir bishii November 2018, waxaana horyaalka ay ku qaadeen hal dhibic, iyagoo loolan adag kala kulmay kooxaha sanadkan ay kula xifaaltameen hanashada horyaalka Somali Premier League 2019-2020. Sanadii 2016, Daadir Amiin waxa uu ahaa kabtankii ku hogaamiyey naadiga Banaadir Sport Club ay ku guuleystay horyaalka Somali Premier League, balse 3 sano kadib waxa u suurta gashay 2020 inuu u qaado horyaalka Somali Premier League isagoo tababar ku-xigeen ah kana tirsan maamulka sare ee macallimiinta naadiga MCC. Taageerayaasha naadiga dowladda hoose ayaa macalinkooda Daadir Amiin uga mahadceliyey guulaha iyo kaalinta uu ka qaatay horumarka kooxda, maadaama sanado badan oo kooxda Banaadir Sport Club ay ku ciyaareysay magacaas uu kaalin wanaagsan ka qaatay guulaha iyo hanashada koobab badan ay kooxda ka qayb gashay. Marka loo eego ku guuleysiga tartamada gudaha iyo ka qaybgalka ciyaaraha kala duwan ee qaaradda iyo tartanka Jaamacadda Carabta. Waa taariikh ii wanaagsan labada waqti, ma iloobi doono, waxaan sameeyay rikoor wanaagsan, waan sii wadi doonaa guulahan oo kale, ayuu Qalinle Sport u sheegay tababar ku-xigeenka naadiga dowladda hoose Daadir Amiin Cali Raage. Saaxiibada iyo bahda naadiga MCC ayaa u mahadceliyey macalin Daadir Amiin, iyagoo u rajeeyay guul iyo horumar, maadaama uu door fiican ka qaatay hanashada horyaalka Somali Premier League. Ciyaartoyda ay isku waqtiga ahaayeen laacib Daadir Amiin ayaa iyagana dhankooda baraha bulshada hambale ugu soo diray Daadir Amiin, maadaama uu isagoo macalin ah ku guuleystay horyaalkii koowaad ee dalka. Sidoo kale Daadir Amiin waa guddoomiyaha isboortiga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wuxuu sanadkii lasoo dhaafay degmada Xamar Jajab u sahlay inay soo gaarto ruwac dhamaadka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana maamulka iyo taageerayaasha degmada Xamar Jajab ay ugu mahadceliyeen macalin Daadir Amiin kaalinta uu ka qaatay horumarka degmada. Rikoorada iyo guulaha uu sameynayo Daadir Amiin Cali waxaa soo dhaweeyey bahda ciyaaraha, iyagoo u rajeeyay horumar, maadaama uu kaalin ka qaadanayo horumarka kubadda cagta heer gobol iyo heer qaran, isagoo in muddo ah ka mid ahaa xulka qaranka Soomaaliya. Haddaba adiga maxaad u rajeynaysaa macalimow Daadir Amiin?